Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, magacaygu waa Raxma Dhayman. Fadlan kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Maanta muuqaalka aan ka hadlayna waxa ay tahay bisha saddexaad ee uurka, marxaladda ee hooyada mareysa iyo uurjiifka, sameysanka uurjiifka, qaabka uu sameysmayo, calaamadaha ee hooyada isku arki karto, daawooyinka iyo waxyaabaha ay u baahan tahay, fitamiinada la rabo inay qaadato, cuntooyinka la rabo hooyada inay cunto bisha saddexaad inta lagu jiro, iyo talooyin muhiim u ah hooyada ku jirto bisha saddexaad ee uurka oo aan kusoo gabagabayn doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Bisha saddexaad ee uurka markay hooyadu ku jirto, weli waxa ay ku jirtaa 3da bilood ee ugu horeyso ee loo yaqaano first trimester. Sidaan uurka aan ognahay, waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood oo loo yaqaano first trimester, second trimester iyo third trimester. 3da bilood ugu horeyso ee sameysanka uurjiifka uu socdo iyo koriinshihiisa waxaa loo yaqaanaa first trimester. 3da bilood ee ku xigto waxaa loo yaqaanaa second trimester. 3da bil ee ugu dambeysana waxaa loo yaqaanaa third trimester. Sida aan ognahay, 3 bil walba waxa ay leedahay marxalad u gooni ah iyo xaalad u gooni ah oo ay maraan hooyada iyo uurjiifka. Haddii aan u imaano bisha saddexaad ee uurka, hooyada waxa ay ku jirtaa dhammaadka 3da bilood ee ugu horeysay. Bisha saddexaad weli waxaa socda sameysanka uurjiifka. Markii lagu jiro bisha saddexaad, xubnaha uurjiifka ee sameysmaya waxaa ka mid ah gacmaha, faraha, sidoo kale waxaa sameysmaya dhegaha iyo ilkaha. Sidoo kale xilligan waxaa sameysmaya xubnaha taranka ee uurjiifka. Balse haddii hooyada ay kombiyuutar isa saarto, si sax ah uma ogaan karto in uurjiifkeeda uu yahay wiil ama inuu yahay gabar. Dhammaadka bisha saddexaad ama markii bisha saddexaad ay dhammaad mareyso, waxaa sameysmayo dhammaan xubnaha uurjiifka. Sidoo kale waxaa shaqada bilaabaya kelyaha, wadnaha, sidoo kale waxaa bilaabaya ibida ama balasantada ayadoo ku dhageyso derbiga minka, kadibna meeshaas uurjiifka uu ka qaadanayo nafaqada, qashin saaridna uu ka sameynayo. Intaas kadib waxa aan ka hadlaynaa calaamadaha ay hooyada ay isku arkeyso markii lagu jiro bisha saddexaad ee uurka. Calaamada koowaad ee hooyada isku arkeyso waxa ay tahay daal. Hooyada waxay dareemeysaa daal aad u fara badan. Sidoo kale calaamada labaad waxay tahay hooyada inay dareento constipation ama saxaradii inay ku adag tahay. Waxay kaloo dareemeysaa heartburn oo ah in baguur zaa'id ay dareento. Calaamadaha kale ee hooyada isku arkeyso markii lagu jiro bishii saddexaad ee uurka waxaa ka mid ah wareer zaa'id ah, ayadoo hooyooyinka qaarna ay dareemaan madax xanuun. Sidoo kale hooyooyinku waxay isku arkaan appetite-kooda inuu zaa'id noqdo ama too much inay rabaan inay cunto u cunaan, halka hooyooyinka qaarna ay dhibsadaan cunista cuntada oo idil. Sidoo kale meeshaan cunto cunista hooyooyinka waa ay ku kala duwan yihiin, waxayna ku xiran tahay hooyada qaabka ay u dareemeyso lalabada. Calaamadaha kale ee common-ka ah oo hooyada inta lagu jiro saddexdan bilood oo idil ay isku arkeysa waxaa ka mid ah nausea wax loo yaqaano ama lalabo, lalabo zaa'id ah, morning sickness, oo ay la socoto matag. Sidoo kale hooyooyinku waxay isku arki karaan in cuntooyinka qaar ama carafta qaar sida barafuunada ay usoo uraan oo ay nacdaan cuntadan carafteeda ama cuntooyinka qaar inay aad u nacaan, sidoo kalena ay nacaan barafuunada qaar. Sidoo kale waxyaabaha ay hooyooyinku isku arkaan markii lagu jiro xilligan bisha saddexaad ee uurka waxaa ka mid ah dabeecadooda oo isbedbedesha. Hooyada waxay isku arkaysaa ayadoo waxyar xanaaqsan, haddana waxyar kadib faraxsan. Calaamadaha waa ay ku kala duwanaan karaan hooyooyinka. Waxaa laga yaabaa calaamadahan aan soo sheegnay oo idil inay hooyooyinka qaar aysan isku arkin. So waa ay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa ilmo ay hooyo wada dhashay inay qaarna ay ku dareento morning sickness ama walac zaa'id ah, halka qaarka kalena ay normal noqdaan. So hooyooyinku waa ay ku kala duwan yihiin. Balse calaamadahan aniga aan soo qaatay waa calaamadaha ugu commonsan ama ugu badan oo hooyooyinka markay uurka leeyihiin ay isku arkaan. Cuntooyinka u fiican hooyada marka ay ku jirto bisha saddexaad ee uurka ama cuntooyinka la rabo in ay qaadato maxaa ka mid ah? Ugu horeyn, hooyada markii lagu jiro bisha saddexaad waxaa weli socdo sameysanka uurjiifka. So waxaa loo baahan yahay inay qaadato cuntooyin isku dheelitiran oo ay sameyso balanced diet. Waana in ay ogaato hooyada in xilligan wixii ka dambeeya wax walba ay cunayso uu la qaybsan doono uurjiifkeeda. So waxaa loo baahan yahay inay aad uga feejignaato, aadna ay uga taxadarto waxyaabaha ay qaadanayso.
Cuntooyinka ay ku badan yihiin borotiinka waa cuntooyinka aadka muhiimka ugu ah hooyada marka lagu jiro xilligan, sida ukunta oo kale, caanaha iyo wixii lamid ah, ayadoo ukunta hooyada ay aad iskaga bisleynayso. So muhiim ayay u tahay hooyada inay qaadato cuntooyinka ay ku badan yihiin borotiinka. Sidoo kale hooyada waa inay qaadato cuntooyinka ay ku badan yihiin calciumta, waayo xilligan waxaa socda sameysanka lafaha, ilkaha, uurjiifka. Hooyada waxaa laga yaabaa xiliyadan markay ku jirto inay isku aragto ciridkeeda oo dhiigayo. So waxaa muhiim ah inay aad u badsato waxyaabaha laga helo ama cuntooyinka laga helo calciumta, sida caanaha oo kale. Waxa aan horey usoo sheegnay waxyaabaha ay hooyooyinku isku arkaan waxaa kamid ah constipation ama saxarada oo ku adag. So waxaa loo baahan yahay hooyada cuntada ay qaadanayso inay aad uga buuxdo fiber. Cuntooyin qolof leh inay hooyada qaadato, sida cuntooyinka dalka oo kale ama fruitiska oo kale, sida cambaha. Hooyadu waa inay qaadato cuntooyinka ama fruitiska ay ka buuxaan fitamiinada, sida vitamin C-ga oo kale, liin macaanta, liin balbeelmada, liin oranjiga inay hooyada ay aad u isticmaasho. Haddii aan soo koobo cuntooyinka loo baahan yahay hooyada inay qaadato marka lagu jiro bisha saddexaad, waxaa kow ka ah caanaha, waxaa kaloo laba ka ah ukunta. Sidoo kale waa inay qaadato qudaarta cagaaran sida ansalaatada, broccoliga iyo wixii lamid ah. Sidoo kale hooyadu waa inay isticmaasho fruitiska noocyadiisa kala duwan sida qaraha, cambaha, liin macaanta, liin balbeelmada. Waa inay hooyada ay isticmaasho afakaadhada. Hooyadu waa inay sidoo kale isticmaasho raashinka ay ku badan tahay qolofta, sida galleyda, qamadiga, digirta iyo wixii lamid ah, inay aad u badsato si ay uga hortagto inay caloosha fadhiisato guud ahaan inta ay uurka leedahay oo idil. Maxaa ka mid ah cuntooyinka la rabo hooyada inay iska ilaaliso marka lagu jiro bisha saddexaad ee uurka? Waxaa kow ka ah hooyada inay iska ilaaliso cuntooyinka aan sida fiican loo karin, hilibka aan si fiican u karsamin, chicken aan si fiican u karsamin. Waxyaabahaas dhan waa inay hooyada ka fogaato. Shay kasta ay cunayso waa inay aad iskaga bisleyso. Second one, waa inay hooyada ay iska ilaaliso qaadashada fruitiska qaar sida babayga, cananaaska, inay hooyada aad iskaga ilaaliso inay qaadato, waayo waxay dhakhaatiirtu sheegaan in ay keento contraction ama xanuun inay abuuraan. So inay hooyada iska ilaaliso qaadashada fruitiskaas. Waxaa kale oo ay sheegaan dhakhaatiirta in malabka qaadashadiisa aysan u fiicnayn hooyooyinka xilliga ay uurka leeyihiin, mana kusii jirto marka lagu jiro 3da bil ee ugu horeyso. So hooyadu waa inay aad iskaga ilaaliso qaadashada malabka oo aysan qaadanin inta ay uurka leedahay oo idil. Waxaa kaloo muhiim ah inay hooyada iska ilaaliso qaadashada ama badsashada kofeyga. Kofeyga badan uma fiicno uurjiifka iyo hooyada labadaba. Sidoo kale uma fiicna in qaxwo badan ay hooyada isticmaasho. So waa inay iska yareyso qaadashada kofeyga iyo qaxwada. Xilligan maxaa looga baahan yahay hooyada haddii ay dhakhtar booqato in ay hesho ama loo sameeyo? Haddii hooyada 2da bil ee ugu horeysay ee uurkeeda aysan booqanin wax dhakhtar ah, waa inay xilligan ay la xiriirto dhakhtar oo ay booqato si loogu sameeyo baaritaano iyada iyo uurjiifkeeda. Baaritaanada loo sameynaya hooyada waxaa ka mid ah in dhiigaga laga qaado. Sidoo kale waxaa ka mid ah in urine laga qaado ama kaadida baaritaan lagu sameeyo. Xitaa waxaa dhici karta in dhakhaatiirta qaar ay hooyooyinka u diraan kombiyuutar ama ultrasound. Dhiigaga hooyada markii laga qaado, waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga baarayo waxaa ka mid ah in laga baaro HB-ga. Sababta HB-ga loo baarayana waa in la ogaado hooyada hemoglobinkeeda inta uu yahay ama HB-geeda inta uu marayo. Xilligan haddii hooyada anemia ay ku dhacdo ama dhiigeeda uu yaraado, saameyn ay ku yeelanaysaa iyada iyo uurjiifkeeda. So waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah in HB-ga la baaro. Sidoo kale hooyooyinka waxaa laga baaraa cudurrada faafa. Waxaa ka mid ah cagaarshowga noociisa loo yaqaano B iyo C. Waxaa kaloo ka mid ah HIV iyo wixii la mid ah in hooyooyinka laga baaro. Baaritaan kaadi ayaa la sameynaya. Waxyaabaha laga baarayo waxaa ka mid ah infection iyo uur, si loo xaqiijiyo uur, maadaama ay tahay markii ugu horeysay ee hooyada dhakhtar booqato. Haddii infection uu jiro, hooyada waxay isku arkaysaa calaamado badan oo ay ka mid tahay dhabar xanuun zaa'id ah. So dhakhaatiirtu waxay isku dayi doonaan inay daaweeyaan ama ay ku siiyaan daawooyinka kugu habboon, saameynna aan ku yeelan doonin uurjiifkaaga.
Waxaa dhici karta in dhakhtarkaaga kugula taliyo in lagu saaro ultrasound. Ultrasound xilligan marka lagu saaro wuxuu sheegi karaa ama la ogaan karaa wadne garaaca uurjiifkaaga, dhaqaaqiisana waa la ogaan karaa. Laakiin ultrasoundka xilligan ama 3da bilood lagu jiro ma sheegi karo oo ma ogaan karo wiil inaa wadid iyo inaa gabar wadid, weli si fiican uma caddo. Haddii hooyada ay marba uur leedahay oo lagu jiro bilahan ugu horeeyo, muhiim ayay u tahay inay booqato dhakhtar, waayo waxyaabo badan oo ku imaan lahaa ayaa laga yaabaa in xilli hore la ogaado, kadibna laga daaweeyo. So waa muhiim hooyada inay dhakhtar booqato oo ay xaaladeeda iyo midda uurjiifkaba ay la socoto. Xilligan aad dhakhtarka booqatid, dhakhtarkaaga waxa uu kugula talin doonaa inaad qaadatid fitamiinada uurka. Fitamiinada uurka waxaa ugu horeeya folic acid, kaas oo caawinaya uurjiifka kana hortagaya inay ku imaado waxyaabo abnormalities ah. Dhakhtarkaaga ayaa kuu go'aamin doona cabirka aad qaadan doontid, asaga ayaana ku siin doona kiniiniga folic acid ama pregnancy care. Waxyaabaha halista ee hooyada ku imaan karo marka lagu jiro bisha saddexaad maxaa ka mid ah? Bilowga uurka hooyooyinka qaar waxay isku arkaan dhiig ama bleeding. So waa xaalad ka mid ah xaaladaha ay la kulmaan hooyooyinka. Inta badanna waa normal, laakiin waa inuusan noqonin mid aad u badan. Haddii aad isku aragto, la xiriir dhakhtarkaaga si loo ogaado inuu yahay mid normal oo nasiino u baahan iyo inay xaalad kale ay jirto. Waxyaabaha kale oo ay isku arkaan hooyooyinka waxaa ka mid ah inay soo dilmaan ilmaha. Dilanka xilliyada ay ugu khatarta badan tahay waxaa ka mid ah saddexdan bil ee ugu horeyso. Hooyada hadday saddexdan bilood ay ka gudubto, percentage-ka ilmaheeda ay kusoo dilmi karaan way yaraanayaan, inkastoo ay weli sii jirto inay ilmaha soo dilmaan. So waxaa wanaagsan hooyada in ay xilligan marka lagu jiro ay aad u badiso nasiinada, maadaama uu imaan karo dilan. Talooyin yar oo kooban ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkeena. Ugu horeyn, hooyadu waa inaysan qaadanin daawo uusan dhakhtar usoo qorin. Daawooyinka antibioticska, qalajiyaha, sidoo kale daawo malaria, daawooyinka infectionka, waxyaabahaas dhan hooyada inay iska ilaaliso. Xitaa xanuun baabi'iye aan dhakhtar usoo qorin hooyada waa inaysan qaadanin, oo inta ay ka fogaan karto qaadashada daawo inay ka fogaato. Qodobka labaad, hooyada inay iska yareyso qaadashada kofeyga, inaysan kofey badan aysan isticmaalin ama qaxwo badan inaysan isticmaalin. Talada saddexaad, in hooyooyinka ay qaataan fitamiinada uurka. In hooyada markii lagu jiro xilligan, maadaama ay gabagaba mareyso sameysanka uurjiifka, inay isticmaasho oo ay qaadato fitamiinka loo yaqaano folic acid ama pregnancy care midka ay awoodo. Sidoo kale xilligan marka lagu jiro hooyada waa inay sameyso nasiino aad u badan, maadaama aan dhahnay waxay halis ugu jirtaa inay dilin ay sameyso ama ilmaha ay soo dilmaan. Hooyooyinku waa inay sameeyaan nasiino aad u badan. Sidoo kale ay iska ilaaliyaan qaadista waxyaabaha culus, ayna aad uga fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara ama dhibaato u keeni kara uurjiifkeeda. Ugu dambeyn, waxaan Ilaahay ka baryayaa hooyo walba oo uur leh inuu Ilaahay u fududeeyo, kuwa aan awlaad haysanin awlaad baari oo barakeysan inuu Ilaahay siiyo.